Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo lagu eedeeyey dastuur jebin iyo ku tagrifal awoodeed, waxaana la sheegay madaxweynuhu xayndaabkii iyo dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland inuu ku faakahaysanayo oo uu kolba dhinac kaga imanayo, isagoo dhigaya dhiganayaal cusub oo aan ku dhignayn taariikhda iyo diiwaanka Somaliland, kuwaasoon ku xusnayn buugga ay isku afgarteen bulshada reer Somaliland ee loo yaqaano dastuurka. Wasiirkii hore dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdinaasir Xasan Buuni ayaa ka hadlay dastuur jabin uu sameeyey madaxweynuhu. Dhanka kale, Guuleed Dafaac oo ah garyaqaan madax bannaan ayaa sheegay inuu madaxweynuhu ku faakahaysanayo dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland oo uu horeba khalad u sameeyey markii uu hay-addii qaxoontiga u bedelay wasaarad. Dhanka kale, waxa uu xilligaa ku eedeeyey Guuleed Dafaac madaxweynaha inuu sameeyey wasiir amni isagoo aanay jirin inuu raaciyey habmagacaabistiisa wasiirka arrimaha gudaha. Inkastuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalmo yar kadib sixitaan ku sameeyey oo uu soo saaray qoraal kale oo uu ku sheegayo magacaabistiisii hore inuu iminka dib ka saxayo oo uu ka dhigay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Cabdulaahi Sandheere, halka uu markii hore uu magacaabay keliya wasiirka amniga. Eedeynaha isdaba socday ee madaxweynaha loo jeedinayay ayaa ka soo baxayay baraha bulshada. Haddaba eedeyntan cusub ee madaxweynaha loo soo jeediyey ayaa timid shalay tolay markii uu magacaabay guddoomiyaasha gobollada iyo ku-xigeenadeeda. Erey uu isticmaalay, ereygaas oo ahaa badhasaabyada. Waxa uu sheegay garyaqaan Guuleed Dafac in madaxweynuhu khalad weyn oo dastuuriya sameeyey, maadaama aan weli shaqada ka eryin amase ka qaadin amase sheegin sababta iyo sifada ay ku baneeyeen guddoomiyaashii hore, guddoomiyihii hore oo meesha joogana aan guddoomiye kale la magacaabi karin ilaa kii hore xilka laga qaado, isagoo soo daliishanaya qodobo ka mid a buugga afgarashada dadka reer Somaliland ee loo yaqaano dastuurka. Waxa uu sheegay inuu madaxweynuhu xayndaabka dhaafayo si heehaabana u socdo xukuumad ahaan. Guuleed Dafac waxa uu raaciyey inay ahayd wax lala cajabo amase wax lala yaabo magacaabista madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi uu samaynayo isagoo aan ka fiirsan qodobada dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland u yaalla. Eedaynta Guuleed Dafaac ayaa noqotay mid xadhkaha goosatay oo beryihii dambe qalin kastuu madaxweynuhu qaato wuxuu daba qaatay isaguna qalin, isagoo sheegayay inuu madaxweynuhu heehaabayo hawo aan ahayn tii loo dirsaday. Inkastuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland goof fagaaraha ka sheegay inuu ogol yahay wixii sixitaana iyo dhaliila, cidna aanu ku qaybsan doonin, cidna aanu ku xidhi doonin, haddii isagu waa bashar iyo xukuumaddiisuba ay wax ka khaldamaanna dadka kale aqoon-yahaniinta amase labeynta reer Somaliland ay la sixi karaan waxna u sheegi karaan, oo uu sheegay inaanay jirin cadaadis iyo awood loo adeegsan doono qof kasta oo isku dayay inuu xukuumadda wixii ka khaldamay u saxo. Guuleed Dafac weyn u soo noqon doonaaye. Cabdinaasir Xasan Buuni, wasiirkii hore dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ahaana afhayeenka xusbiga Kulmiye, ilaa iminkana ah afhayeenka xusbiga Kulmiye, ayaa u muuqda mid hore ka bilaabay mucaaradnimadiisa, inkastoo oo uu tooshka ku iifiyey qodobo waaweyn oo dastuurka, maadaamuu isagu ahaan jiray wasiirkii dastuurka ee muddooyinkii ugu dambeeyey Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu sheegay madaxweynuhu inuu isticmaalay erey aan ku jirin dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ah badhasaab. Ereygan ayuu Cabdinaasir Buuni ku sheegay inuu yahay erey Hindiya, guud ahaan dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna meeluu kaga qotamo iyo wax qeexi karaana aanu jirin, ay ahayd ha magacaabista madaxweynaha ka soo baxday mid aan marin dow saxa iyo dariiq saxa. Waxa uu sheegay Buuni inay wanaagsanayd madaxweynuhu kahor intaanu magacaabista samayn inuu sameeyo la tashi aad u fara badan oo uu la tashado dadka cayaanta ee ku xeeran amase dadka uga aqoonta badan nidaamka, maadaamuu isagu weli ku cusub yahay haykalka dowladnimo. Inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay nin sharciga aad u yaqaano oo muddo 12 sanno ah aqalka sharciga laga soo dhisay Jamhuuriyadda Somaliland kursiga ugu sarreeya amase wambarka isagu ka laalaaday oo uu ahaaba guddoonka ugu sarreeya ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu sheegay haddana madaxweynuhu inuu muuqdo mid qaris ka tuuraya oo waxyaabo badan oo dastuurka Somaliland jideeyey isagu ka maraya jid kale. Waxa uu sheegay inay ka habboonayd inuu adeegsado ereyga badhasaab guddoomiyaasha gobollada. Waxa kale uu dhaliilay habka uu wax u magacaabay isagoo aan weli ka qaadin xilka raggii hore u joogay. Waxaanuu sheegay inuu aad u saluugsan yahay amase aad uga soo horjeedo qalinka madaxweynaha oo uu arkay mid baalmaraya amase dhinac ordaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Buuni waxa uu sheegay inay wanaagsan tahay in loo soo laabto dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo siduu yahay loogu dhaqmo. Waxa uu sheegay intii iyagu xukuumadda joogeen waxa keliya ilaalin jireen amase gacanta ku hayeen inuu yahay dastuurka, cidna aanay ka ogolaan doonin inay dastuurka hor cararto iyo inay daba cararto. Buuni oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inuu shir jaraa'id kaga hadli doono arrimo badan oo.
Oo u muuqdo khaladaad ay gelayso xukuumaddani, inkastoo Buuni iyo xusbigiisa Kulmiya ee mucaaridkiiba hore u ballanqaadeen 100-ka cishee hore inay fursad aad u ballaadhan sii doonaan xukuumadda cusub, 100-kaa cishona aanay la hadli doonin, laakiin wixii 100-kaa cisho ka dambeeya ay mas-uuliyad weyne saaran tahay oo aanu jirin urur kale amase xusbi kale oo mucaarid ah, maadaama oo xusbiga curdinkee kaa uu yahay qayb ka mid a xukuumadda oo aanu ku dhaliili karin waxyaabo badan oo mudan in lagu dhaliilo amase lagu soco xukuumadda. Waxa uu sheegay shaqo weyni inay iminka u taallo Kulmiye, balse 100 cisho kadib ay la soo bixi doonaan faashashkooda si ay u saxaan wax kastaoo xayndaabka Jamhuuriyadda Somaliland dhinac marsan oo ay ku kacdo xukuumaddu. Si la mid a hadalka Buuni, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, wasiirkii hore arrimaha gudaha, ayaa isaguna laba jeer oo uu hadlay sheegay inay ku ixtiraami doonaan 100-ka cishee hore xukuumadda oo aanay la hadli doonin amase dhaliili doonin, balse 100 cisho kadib ay shaqadooda si habsamele u gudan doonaan, iyagoo sheegay inuu soo noqon doono Kulmiyihii la yaqaanay 2002 ilaa 2010, kii mucaaridnimada ku ahaa kaadirka ee kaga qaylisiin jiray xukuumaddii xilligaa joogtay ee UDUB. Waxa uu Kulmiye tabaabusho u galay sidii uu cagta cagta ugu saari lahaa xukuumadda, balse wuxuu sheegay hadda inaanay ahayn xilligani xilligii ay mucaaridi lahaayeen. Ballanqaadkii Kaahin iyo kii Buuniba waxaa been ka dhigay hadalka Buuni, inkastoo ay u muuqato Buuni waxa soo kiciyey wax yar inaanay ahayn, maadaama oo wasaaraddii isagu gacanta ku hayey iyo dastuurkii uu arkay in lagu xadgudbay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cire ayuu u soo jeediyey inuu ku soo laabto dastuurka oo uu ugu dhaqmo sida saxda ee ay tahay, si loogu dhaqaaqo meel nimcoon iyo jawi deggan. Dhanka kale, aynu ku soo noqonnay garyaqaan Guuleed Dafaac oo bilowgii hore xukuumaddaba eedeyno fara badan u soo jeediyey markii uu soo baxay qalinkii koowaad ee magacaabista madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Hanaanku wuxuu magacaabay inuu yahay mid khaldan oo guud ahaan baalmarsan sharciga iyo dastuurka Somaliland, ayaa maanta mar kale boggiisa Facebook ku soo qoray qoraal dhiganihiisu ahaa inuu madaxweynuhu dul hehaabayo sharciga oo aanu weli dhabbada saxda ee sharciga haysan. Wuxuu madaxweynaha u soo jeediyey cid kastoo ku xeeranba in lagu soo laabto sharciga, si saxana loogu dhaqmo dastuurka, si ay Somaliland u hagaagto. Waxa uu qeexay waxyaabaha uu madaxweynaha ku diiday qalinkiisii soo baxay shalay tole aha magacaabista guddoomiyaasha gobollada iyo ku-xigeenadooda. Waxa uu sheegay madaxweynuhu inuu ku hilduufay xilka, maadaama guddoomiyaashii hore u joogay xilka oo aan weli laga qaadin xilka uu ku dul magacaabay guddoomiyaal. Waxa uu sheegay madaxweynuhu marka uu meesha ka baxo in wasiiradu raacaan, laakiin qalinka guddoomiyaashu uu ku xidhan yahay keliya bedelaad oo guddoomiye hore oo meesha jooga aan la magacaabi karin guddoomiye kale ilaa la caddeeyo in guddoomiye kale xilka laga qaaday, lana caddeeyo sifada uu ku waayey xilkiisa. Waxa uu sheegay qalinka madaxweynuhu inaanu ahayn mid saxa iyo middii ay Somaliland u baahnayd. Eedaynahan iska soo dabadhacaya ee dhanka sharciga loona jeedinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaanay weli xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hoggaankeeda midkoodna ka hadal, inkastoo qalad hore uga dhacay xukuumaddu sixitaan ku samaysay oo ah wasaaradda amniga oo ay markii dambe ku soo dartay wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha, tan oo ahayd dhaliishii koowaad ee Guuleed Dafac ula soo fadhiistay fiidiyowga amase miidiyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Sidee bay adiga haddaba kula tahay?
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.